Madarasada Xus oo ka mid a madarasadaha ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, islamarkaasina lagu soo kordhiyey dugsi hoose dhexe oo dawliya, ayaa maanta munaasabad qalinjibina u qabatay ardayda wax ka barata madarasadaasi. Munaasabadan qalinjibinta oo ka dhacday barxadda hore ee madarasada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, ganacsato, haween iyo weliba waalidiinta dhashay ardadani. Sidoo kale waxaa munaasabadan isaguna kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Wajaale, Dhuux Cali Aqli, iyo weliba musharax xildhibaan Cali. Waxaana ugu halkaasi ka hadlaysa markaasina faahfaahiyey marxaladihii kala duwan ee madarasadani soo martay maamulaha madarasada Xusa, Axmed Cabdisamed Maxamed, waxaana uu yidhi:
Guud ahaan dugsigan Xusa ma cusba. Waxaanu asaasnay qaybtiisii dambe 2014 bishii 11aad 15-keedii. Waktiga aynu sheegnay 6-daas sano maanta uu jirsaday dugsigu, tallaabooyin la taaban karo ayuu ku tallaabsaday. Waxaa ka mid tallaabooyinkaas waxyaabaha laga soo sheekeeyey haddaan ka warramayno. Qaybtii ugu horreysay, dugsigu wuxuu ku tallaabsaday inuu helo arday taxfiid Qur'aan kariima. Mar labaad, tallaabo labaad buu dugsigu qaaday, maha shareeca inuu soo kordhiyo, waa ku guulaystay. Marka saddexaad wuxuu soo kordhiyay alkitaab walqiraa'a, taana waa ku guulaystay. Markii saddexaadna wuxuu ku tallaabsaday dugsigu xafladana maanta aynu fadhinaa waxay daaran tahay sababoorka inoogu xusan ama inoogu qoran arday waxa weeye Qur-aanka kariimkaa dhammaystiratay aynu ku maamuusayno, xaqi ay waxa weeye waajibkana aynu ansiinayno, iyo arday kale waxa iyaga sana dugsiyeed u xidhmay oo iyagana jawaayis insha Allahu tacaala xal ka guddoonsiin doono. Run ahaantii waxa weeye waxay noo keenaysaa jawaayistaasi in ardaydan waxa weeye ku tartamaan tartan dhexdooda ka bilaabmo.
Geesta kale waxayguna halkaasi kusoo bandhigay nashiidooyin iyo xadiis ay ka barteen madarasadani qaar ka mid a ardayda wax ka barata madarasadaasi.
Hooyadii deeqday hooyo, in badan awgay soo jeed saamalay ku aragtay hooyo, anoon itaaliya awood lahayn oo afkaygiyo hadal aqoon, hooyadii i korisay hooyo.
فضائل طلبة العلم عظيمة، يكفي شرفا لأهل العلم أن الله استشهدهم على ما شهد به. قال تعالى عز وجل: شهد الله أنه لا إله إلا هو.
Ninkii la odhan jiray Abaa Yuusuf oo Abu Xaniife tilmiidkiisii ahaa, oo markii dambena qaadulqudaad ninkii la baxaye islaamka oo dhan qaadigii ugu sarreeye ahaa, wuxuu idhi: "Anigoo yarbu aabbahay dhintay," buu yidhi. Markaasay waxay hooyaday ii geysay, buu yidhi, nin dharka googooyo oo dharka talo, ninkaa caawi, bay tidhi. Markaa dabeedna shilin yar galabtii ha soo siiyo, iyaduna dharkay duntay soo socdaayo intaasay isku keentaa.
Darasadu waxay maraysaa meel fiican ayay maraysaa. Wujuuhda qaaliga ah ee carruurta dhallinyarta ah ayaa ka soo qayb ka soo baxday oo lagu tarbiyadaynaya. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto magaalo siday markaba horeba u ahayd ummul madaaris ay u ahayd hooyooyinka madaarista, inay imikana noqoto meeshii laga hogaaminayey madrasadaha. Waad ogeydeen taariikhdii ay xusi lahayd.
Waxaan ku faraxsanahay runtii dhallinyaradaasi aanan u ducaynaya leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii uu shafeeco qaado, iyaga iyo waalidkooga iyo macallimiintaba iyo maamulkaba iyo guddiga gacanta ku hayaba kitaabka Qur'aanka Kariimkii. Runtii Xusa taariikhdeeda Xaaji Yuusuf baa ka soo taabtay, markaa qayb ka taabtay.
In Wajaale loo soo jeesto oo aan laga guurin oo waxbarashada la tayeeyo oo qofka dadka aqoonta leh iyo dadka maalka haysta iyo macnaha maxay ahayd cid waliba ay soo jeesato, waa waxa ay bulshadeen u baahan tahay. Hargeysaa loo guurayaa, Gabiley baa loo guurayaa, Boorama loo guurayaa, diyaa looga tegaya marka magaalada. Waa arrin u taalla bulshadu inay ku baraarugto oo ay wax ka qabato. Wajaale maaha Wajaale hore tuulada yar ahaan jirtay, waa magaalo laga yaaba in 100,000 qof ay ku nool yihiin. Waxay u baahan tahay iyada lafteedu in dawlad iyo shicibba loo guntado, waxbarashada meel la saaro. Wax dad ka qaalisan ma jiraan sidaa.
Gabagabadii wax iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo afeeray munaasibadan, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo musharax xildhibaan Cali, iyagoo hoosta ka xariiqay islamarkaasina tilmaamay inay madarasadani tahay madarasadaha ugu tayada iyo waxbarashada wanaagsan degmada Wajaale.
Oo marka xafladaha la tago, waxa weeye gobolkaoo kale la tago, inta badan kaalmaha koowaad ardayda reer Wajaalaha soo gurata. Waa bishaaro aad iyo aad u weyn. Xagga hoggaanka iyo siyaasadda baan u anbabaxay. Waxaanan insha Allahu tacaalaa idiin ballan qaadayaa reer Wajaale inaan idinka idin mateli doono, oo cid kasta oo reer Wajaale ah wixii ay u baahan yihiin albaab kasta aan la garaaci doono ayaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
In dugsigan ama madarasadan uu ka jiro dadaal la taaban karo, dadka aan hore wax u fahminna ay iminka fahmaan ayay horta ka dhigan tahay. Dadka qaarba sibaa wax loogu sheegaa. Madashani waxay ka dhigan tahay dadka jaarka ah ee aan fahmin in dadaal halkan ka jiro inay maanta fahmaan. Waa fariin. Fariinta labaad, ubadkan in la tarbiyadeeya oo wax la baraa maaha wax habeen iyo maalin gudahood ka dhashee, waa wax dadaal iyo fikir iyo soo jeed iyo kalahaad iyo toosin iyo canaan ku imanaya.
Gabagabadii, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Wajaale, Dhuux Cali Aqli, ayaa si wada jira halkaasi ugu guddoonsiiyey shahaadayo abaalmarin ardaydani. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.